Halkan waa telefishinka Goobjoog, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan la socodsiinayaa caawa gunta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Ogaada, maslaxad ummadeed aad ka shaqaynaysiin. Diinkiina wuxuu idin tilmaamayaa ummaddaas maslaxadeeda wixii aad u gasho inay tahay cibaado Ilaahay ka ajir siinayo.
Waa xubno ka tirsan Majmaca Culamada Soomaaliyeed oo ku baaqaya in shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ay ka soo baxaan qodobadan u ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale ee ku jira caawa gunta wararka waxaa ka mid ah:
Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa.
In ka badan 26,000 oo arday Soomaaliyeed oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha ay ka soconayeen imtixaanaadkan. Waxaan kaloo idiin haynaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan magaalada Muqdisho kula qaatay Cabdi Xaashi, islamarkaana ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee la xiriira xubnaha ka imaan doona dhinaca Somaliland. Qodobada kale ee ku jira gunta wararka caawa waxaa ka mid noqon doona kumanaan kiisas cudur cusub oo coronavirus oo laga helay magaalooyin ka tirsan dalkaasi India. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Waa tahay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta Isniina magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay. Waxaa looga hadlay inta kulanka uu socday arrimo la xiriira xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee ka mid noqon doona dowladda cusub ee imaan doonta. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaha Goobjoog, Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa maanta oo Isniin ah yeeshay kulan ay uga hadlayeen arrimaha cakiran ee ka taagan doorashooyinka xubnaha Somaliland. Kulanka ayaa daba socday warqad ka soo baxday xubnaha garabka Cabdi Xaashi oo lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu weli diidan yahay habqaybsiga dhismaha doorashada ee xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda cusub. War ka soo baxay xubnaha guddiga matalayay garabka Cabdi Xaashi ee la kulmay guddiga ka socda garabka Mahdi Guuleed ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu diidan yahay habqaybsiga dhismaha guddiga jihaynta doorashada. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen isafgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland, inkastoo la sheegayo in qodobada qaar weli laisku diidan yahay. Wararka ay Goobjoog News ka heshay ayaa sheegaya inuu guul daraystay dhedhexaadin laga dhex waday labada garab ee Somaliland, iyadoo garabka Mahdi Guuleed ay doonayeen sadbursi. Waxaa muuqata in dooda ugu adag ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ay tahay arrinta Somaliland, waxaana ilaa hadda muuqatay in isfaham laga gaaray qodobadii kale.
Falanqeyn ku saabsan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho maalintii saddexaad ayaa inoo soo socda, laakiin aynu eegno hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho ee ka hadlaya arrimaha doorashooyinka inay soo saaraan qodobo dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Shir maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ayay ku sheegeen culimmadan in la joogo waqtiga loo nixi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaha Goobjoog, Cabdiraxmaan Kampala.
Majmaca culimaadudiinka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka Muqdisho uga soconaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo culimaadudiinka sheegay in loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, isla markaana wax bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto ay ka soo baxdo, doorasho xur iyo xalaalna dalkan laga qabto. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed uu ugu horreeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Shirka maaragtay laga hadlay waa shir muhiim ah. Qolo kastana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay ninkii mas-uuliyadda dalka u haya nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Anu waxaan ku darahayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najaxi lahaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu bogaadinayaa ama na amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura, mafaatiixa alkhayr inaan noqonno.
In laysu tanasulo, walaalayaal, mas-uuliyadda aad haysiin dhammaan ummadda u haysaan. Waxaa idin garab taagan waa culimmadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas-uuliyaddiina gudataan, waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducadayna aad leedihiin, Allah idin badbaadiyaan idin leenahay. Dalkana dowlad Adag Allah siiyaan leenahay, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Walaalayaal, sabab ha noogu dhaqanina in cadowgeynu nagu farxo oo aad kala tagtaan, in cadowgeynu oo nagu farxo oon dowlad la'aan naqanno, in cadowgeynu nagu farxo oo aan dib dadka Soomaaliyeed dib oo u laabto. Intaas ka fikir aan leeyahay.
Bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib u soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeena uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay.
Isla wararka ku saabsan shirka ayaan ku guda jirnay. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo wanaagsan markaa waxa uu ku tilmaamay horumarka marka uu ku tallaabsaday shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada dalka. War qoraal oo xafiiskiisa laga soo saaray oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey Goobjoog, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in loo baahan yahay in wax kasta ay noqdaan kuwo ay ka warhayaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraal lagu daawacay barta goobjoognews.com waxaa isha soo mariyey Jacfar Maxamed.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda uga socda Afisyooni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo ka muujiyey shirka, isagoo sheegay inay filayaan in natiijo fiican ay ka soo baxdo shirka hadda ka soconaya Afisyooni. Wuxuu yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee Muqdisho uga furmay, aniga oo rajeynaya in guulo ay ka soo baxaan iyo natiijooyin wax ku ool ah. Sooyaalka siyaasadda dalkeenna wuxuuna barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku saleysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeenu ku diirsadaan. Waxaan saamilada siyaasadda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqayaa inay door wanaagsan ka qaataan sidii shirkan uu guuleysan lahaa. Heshiis wadar ogol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka wakhtigoodu dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad weyn oo ku qotonta jiritaanka dalkeenna iyo wax la qaybsiga dunida asaageenna ah. Dowladnimadu waxay maanta ku jirtaa xaalad halisa oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshaha muddaxileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hubanti la'aan geliyey dowladnimadeenna. Khatarta maanta dalka haysata ma ahan oo keliya in hay'adihii federaalka ee dalka isu hayay ee sharciyadii ka dhammaatay, ee waxaa kala qaybsan golayaashii sharci dejinta, golihii fulinta ayaa inta badan curyaansan, hay'adihii amniga ayaa qaybsan. Haddaba xaaladda ay ku sugan yihiin hay'adaha federaalka ayaa keeni karta in nabadgelyada dalka ay qar ka sii dhacdo, taas oo fursad siin karta cadowga, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa khatar ku jirta midnimada dalka oo hay'adihii federaalku ay yihiin kuwo isu haya dowladaha xubnaha ka haya dowladda federaalka, ayuu sii raaciyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu yidhi: waxaa taagan welwel ah in nidaamka deyn cafinta oo muddo 8 sano ah soo socday uu gebi ahaanba burburo, taasoo ay ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahadin oo dhaqaalaha dalka ee liita hoos u sii dhiga. Xiriirka hay'adaha, ururada iyo dowladaha dunida ee aan la leenahay oo dadaal badan lagu bixiyey soo celintiisa ayaa isna khatar ku jira haddii ay daba dheeraato marxaladda adag ee uu dalku hadda ku jiro. Iyadoo maanka lagu hayo xaaladdan ayaa waxaa lama huraan ah in shirka furmay uu si degdega uga gaaro go'aan suurtagelinaya in muddo kooban uu dalka aado doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay hanaanka maamulkeeda si loo wada aqbalo natiijada ka soo baxday, ayuu yidhi madaxweynihii hore Jacfar Maxamed Goobjoog.
Aynu ka gudubno wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee maanta magaalada Muqdisho. In ka badan 26,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeerayay xarumaha ay ka soconayeen imtixaanaadkan. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ka badan 26,000 oo arday ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Furitaanka imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda imtixaanka galaysa ayaa iyagana waxaa qayb ka ahaa islamarkaana imtixaanka galayeen ardayda baahiyaha gaarka ah qaba oo si gaar ah loogu talagalay in goobo gaar ah ay imtixaanka shahaadiga ah dugsiga dhexe ku galaan. Ugu horeyn waxaa imtixaanka shahaadiga ah dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir daafuray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri.
Waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir ula wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoog leh ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Ka wasaarad ahaan, inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guulaystaan, runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadajiyo.
Sidoo kale waxaa furitaanka imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir.
Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macallin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaanka ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin waqtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaneeti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay inaa guulaysatiin ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Dadaala, ku dadaala. Galaaska sideedaad waa galaaska loogu gudbi lahaa dugsiga sare. Sidaad ogtihiinna, imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtaan, inaad casharada ku noqotaan, inaad waqtiga ilaalisaan.
Sidoo kale ardayda maanta imtixaanaadka u fadhiistay ayaa waxay guul ka rajeeyeen imtixaankaasi iyagoo warbaahinta la hadlay.
Waxaan dhigtaa iskuulka Salaaxudiin. Maanta waxaan rajeynayaa guul dhammaan ardayda galaysa imtixaanka dowladda ee sideedaadka. Dhammaan waxaan rajeynayaa guul.
Waxaan rajeynayaa guul inaan gaaro. Waxaan u arkaa inaan imtixaanku ku baaso, wax fiican keeno, asxaabteydana sidoo kale. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda i soo gaarsiiyey heerkan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, markan falanqaynta barnaamijka Gunta Wararka aynu eegno. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya maalintii saddexaad shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxa uga horumar ah marka laga sameeyey, sida ay sheegayaan ilaa loo kalsoon yahay oo ka imaanaya halka uu shirka uu ka soconayo ee xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa la leeyahay waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay fursadaha iyo caqabadaha horyaala shirkan? Waxaan wax ka weydiinay Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeye siyaasadeed.
Waxaa muuqatay dee ifafaalihii hore oo aynu la soconnay oo wax badan isdiidanaayeen, dadkuna runtii ay u muuqatay waxaan maaragtay meelay u socoto iyo meelay ka socoto. Runtii dadkiisa fahamku uu ku yaraan karo qaabkii doorashada, ka qaybgalkii international community-ga, ama ha ahaato ama musharaxiin ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, waxyaabihii faraha badnaa aada u jeeday in ummaddu meel wax loo xataa ifiyaba aysan jirin. Waxaad moodaa dee marxaladdaas intii ay maraysay ummaddu runtii waxay u aragtay caqabad. Waxaadse moodaa maanta marka la fiiriyo marxaladda Muqdisho inay ka baxday dee xoogaa runtii walaahawgii jiray iyo dhibaatadii faraha badneed oo cabsida looga qabay in maanta Soomaaliya dib ugu soo laabato civil war ama warlordism ama wax lamid ah. Waxaad moodaa garawshiyo fara badan inay maanta jiraan dadkii Soomaaliyeed in muxuu ahay ama maamul goboleedyo ha ahaato ama musharaxiinta markaan jira ha ahaato ama dowladdii Farmaajo laftigiisu u arkay maanta arrimahaas socdaa inaysan saas kusii socon karin. Dee heshiiskii laga gaaray waa la soconnaa sidii Rooble maaragtay hawshaas ay adduunka iyo Soomaaliba ugu wakiilatay inuu maaragtay dardargeliyo arrimihii Laga heshiiyo, ma garanaysaa, election qaabkii loo qaban lahaa. Marka waxaad moodaa dad fara badan baa hadda ka hadlayo, aan ka xusi kara baan filahaya prime ministerkii hore oo halkaan hadda aan maqlay, Cumar Cabdirashiid, iyo dad fara badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiin baa waxay runtii ka hadlayeen. Maxaad moodaa maanta Soomaaliya dadku inay soo dhaweyn u muujinayaan sida arrimuhu maanta u socdaan. Xamar hididiilo weyn baa jidha, dadku dhab fara badan baa laga baqaya. Waxaad moodaa in Rooble maamul goboleedyadii wax fara badan dib u liqeen, ama ha ahaato arrimihii ku saabsan Gado ama ha ahaato aqalka sare. Waxaadna moodaa xoogaa in soo dhoweyn fara badan oo ay jidho, lana filayo hididiilo cusub inay meeshaas ka timaadaan, anagu filaya.
Waxaa inoo soo socda dowladda Maraykanka oo xayraadka ku aadan xadidka fiisooyinka kusoo rogtay Etoobiya, laakiin qodobada ugu waaweyn gunta wararka ayaan idin dulmaraya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu kula qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay cidda soo magacaabaysa guddiyada doorashada Somaliland. Warar ay Goobjoog News ah heshay ayaa sheegaya in uu guuldareystay dhexdhexaadin laga dhex waday labada garab ee Somaliland, iyadoo garabka Mahdi Guuleed ay doonayaan sadbursi. Dowladda Maraykanka ayaa xayraad markaa waxa ay kusoo rogaysaa oo dhanka fiisooyinka ah ee xubnaha sarsare ee xukuumadda Etoobiya ee horkacayo Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii Maraykanka uu sheegay in colaadii ka dhacday gobolka Tigree dembiyo dagaal markaasi dowladda Etoobiya ay ka geysatay. Kumanaan dad shacab ah ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen 6 bilood oo gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaal ee Tigree ay dagaalo ay ka soconayeen. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo wariyey inay jiraan gabodfallo isugu jira kufsi, dilal aan sharci ahayn iyo rabitaan qasab ah oo ciidamada federaalka dalkaasi ay ka geysteen gobolka Tigreega ay ku badan yihiin. Muddo toddobaadyo ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa go'doon ku jirta, taas oo ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga. Waxaa lasoo warinaya in ay xirmeen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa gala iyo weliba kuwa ka baxa. Maamulka Hirshabelle ayaa kol hore ku baaqay in loo gurmado qoysas badan oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadaha webiga, kuwaasoo hadda ku dhibaataysan duleedyada magaalada Muqdisho. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqayaan in markaasi laga shaqeeyo waxa daw ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho uu ka soconayo maalintii saddexaad shirka looga hadlayo hanaanka doorashooyinka dalka. Kulan maanta ay isugu yimaadeen majmaca culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayay si gaara waxay fariin ugu direen hogaamiyaasha Soomaalida ee ku jirsan teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Culimmada ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qabashada shirkan, waxaana ay ku booriyeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka dhabeeyaan wadahadalkooda. Qodobada ayaa ugu door ka roonaa barnaamijka ayaa gunta wararka ee Goobjoog oo idinkaga imaanaya stuudiyan Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Markan waxaynu eegaynaa war kale oo la xiriira dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhanka fiisooyinka ah waxa ay kusoo rogtay xubno sarsare oo ka tirsan dalkaas Etoobiya, taas oo la xiriirta colaadii ka dhacday gobolka Tigreega. Kumanaan dad shacab ayaa ku dhintay 6dii bilood oo waqooyiga wadanka Etoobiya ay ka socdeen colaadaha. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanahana waxay sheegayeen in halkaasi uu ka dhacay gabodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixintan oo lagu daabacay barta goobjoog.com waxaa inoo haya Jacfar Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa xayiraado ku aadan dhanka fiisooyinka waxay ku soo rogtay dowladda Itoobiya, taa oo la xidhiirta colaadihii ka dhacay gobolka Tigreega iyo dhibaatooyinka weli halkaasi ka taagan. Kumanaan dad ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen 6dii bilood ee gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega, xukuumadda Abiy Axmedna kula dagaalamaysay kooxda TPLF. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo wariyey inay jiraan gaboodfallo isugu jira kufsi, dilal aan sharci ahayn iyo raritaan qasaba oo ciidamada federaalku ay ka geystaan halkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony J Blinken ayaa sheegay in Maraykanku uu dhowr jeer ku celceliyey cabsida iyo walaaca laga qabo xadgudubyada ka socda Tigreega. Waxaan si isdabajooga ugu dhawaaqnay welwelka weyn ee aan ka qabno xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka socda gobolka Tigreega Itoobiya. Laga bilaabo maanta waxaanu qaadaynaa tallaabo aan ku soo rogayno xayiraadaha dhanka fiisooyinka ah, kuwaasoo aan aaminsanahay inay mas-uuliyiin ka yihiin sii wadista isku dhaca, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intii ay socdeen dagaaladii xukuumadda iyo TPLF, waxaa dhacay duqaymo aan meel loo dayin, boob aan baaxad lahayn, sida Amnesty International ee carabka ku dhufatay. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Jacfar Maxamed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana wararka dibadda, kumanaan kiisas cusub ayaa laga helay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi India ayaa diiwaangelisay, sida wararka la helayo, in ka badan 8800 oo kiis oo ku saabsan cudurka cambaarta madow si weyn, kaasoo si weyn uga dilaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi India. Cudurkan waxaa sababa caabuq loo garanayo mucormycosis oo ah mid naadir ah oo horseedi kara dhimasho. Dadka qaar ee cudurkan uu ku dhacay waxaa markaasi waa la badbaadiyey, halka kuwo kalena ay la xanuunsanayaan islamarkaana yaalla ee isbitaalada waaweyn ee dalkaasi ee India. Bilihii lasoo dhaafay India waxaa lasoo tabiyey kumanaan kiisas ah oo ku saabsan cudurkan hadda cusub iyo weliba kan xanuunka COVID-19 oo dunida meelo ka tirsan dhibaato ku haya. Gunta wararka oo caawada kaga imaanayay Goobjoog stuudiyahena magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Hanad Alguleed ayaa nala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.